Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Haddii Allah awoodda leh ogolaado, maanta waxaan bilaabaynaa kitaabkii aan ku ballansanayn ama risaaladii aan ku ballansanayn, magaceedu ahaa Khud caqiidataka min alkitaabi wasunnati saxiixa. Khud, qaado, caqiidadaada ka qaado, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa qur'aanka ah, iyo wasunnati saxiixa, iyo sunnada nebiga ee saxiixa ah, yacni axaadiida nebiga ee sugnaatay inay ka sugan yihiin nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo uu diyaariyey shiikha la yidhaahdo Maxamed Jamiil Zino, oo mudaris ama macallin ka ah fi daari alxadiid fi Makata almukarama. Daar alxadiid kuliyadda la yidhaahdo oo Maka ku taalla ayuu macallim ka yahay. Hadda waa shiikh marka nool, xafidahu llah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4 bisha lixaad ama Jamaadu Thaani 4-teeda 1437, oo u dhiganta ama la mid ah 13-ka bisha Mars 2016, masaajidka Alraxma ee ku yaalla Balaagsi, shidaalka ama sbeer bartiska dhexdiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Ina alxamda lilah, mahad oo dhan Allah iska leh. Naxmaduhu, waanu ku xamdinaynaa, waan ku shukrinaynaa. Wanastaciinuhu, kaalmaanu weydiisanaynaa Alle. Wanastakfiruhu, dembi dhaafaanu Alle weydiisanaynaa. Wanacuudu billaahi, Allaanu ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, sharyaalka nafteenna sharteedaanu Alle ka magangelaynaa. Wa sayi'aati acmaalinaa, camaladeenna xumaantooda iyo sayi'aadkoodana Allaan ka magangelaynaa. Man yahdi illaahu, ninkii Alla hanuuniyo, falaa mudila lah, falaa mudila, mid lumin kara ma jiro, lahu, qofka alla, qofkaas isaga Alla hanuuniyey. Waman yudlil, ninkii Alla baadiyeeyo ou lumiyona, falaa haadiya lah, mid hanuunin karaa ma jiro, lahu, qofkaas. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu waxdah, Ilaahay keliya mooye, oo laa shariika lahu, mid lala wadaajiye aan lahayn. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamedan, Nabi Muxamed, cabduhu, addoonkiisii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisii, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Amaa bacd, fa haadihi, kitaabkani ama risaaladani, as'ilatun haama, as'ilatun, su'aalo wey, haamatun, muhiim ah, oo ku saabsan fi lcaqiidati, caqiidada qofka muslimka ah. Caqiido waa wax la rumeeyo oo la gunto. Cuqda waxa la yidhaha wixii la gunto. Marka caqiida waa waxi qalbiga lagu gunto oo la rumeeyo. Caqiidaday ka hadlaysaa. Marka ajiib ama ujiib, waan u jawaabayaa, calayha, yacni kitaabka intaan ku guda jiro waxaan ka jawaabayaa waay, maca dikri daliili, maca dikri, anigoo weliba dikri sheegaya, addaliili, daliil ka sugnaatay, min alqur'aani walxadiid. Waan jawaabayaa oo waxaan ka jawaabayaa su'aalo anoo daliilsanaya oo sheegaya daliil qur'aan iyo xadiid ah. Waxaan sidaa sheikh u yeelay buu yihi liyatma'ina, si uu u xasilo oo u dego, alqaari'u, qofka qaariga ah ama baranaya ama akhrisanaya ama baranaya kitaabkan, si u xasilo. Haddii la yidhahdo kitaabka Alle ku taallaa ama xadiidkaasu ku yaallo saxiixa, hadduu muslim yahay daliilkiisi waa haystaa, hadduu mubtadic yahana meesha doonaa ka raadsada daliil kale. Marka qofka muslimka ee daliilkiisu yahay kitaabka iyo sunnada si ugu qanco ayaan sidaa u yeelay buu yidhi, oo ugu qanco ilaa sixati aljawaabi, jawaabta saxiixnimadeeda, ilaa sixati, saxnimada, aljawaabi, jawaabta. Lianna, maxaa yeelay, caqiidata tawxiid, caqiidada tawxiidku, asaasu sacaadati alinsaan, asaas waxay u tahay oy saldhig u tahay sacaadati alinsaani, bini aadamka liibaantiisa. Sacaada waa liibaanta iyo guusha bini aadamka fi dunya waalaakhira, addunya aakhiraba waxaa saldhig u ah caqiidadiisa. Haddii caqiida tawxiida sugan uu ku sugnaado, addunya aakhira waa liibaane. Hadduu ka fasahaadana, addunya aakhira waa hoogay. Saas waa. Wallahu as'al, Ilaahay baan weydiisanayaa an yanfaca inuu ku anfaco biha kitaabkan ama risaaladan almuslimiina muslimiinta inuu ku anfaco, wayajcalaha alla uu ka yeelo khaalisatan lilaahi tacaala, mid ilaahay dartii loo diyaariyey, khaalisatan mid loo khaalis yeelay lilaahi alla dartii tacaala subxaanahu. Intaas waa muqadamadii sheikhu uu ku darsaday Maxamed Ibnu Jamiil Zino xafidahu llah. Su-aalihii baan bilaabanaa kitaabka marka uu sida uu u diyaariyey kitaabku sharax ma leh, waa su-aal jawaab, su-aal jawaab, jawaabtii kitaab iyo sunna. Marka si fudud baa loogu soo diyaariyey qofki oo uu ku fahmi karo xaqiiqda. Baabka koowaad ah xaqullaahi cala alcibaad, xaqullaahi xaqa alla ku leeyahay cala alcibaadi addoommada dushooda alla xaqa uu ku leeyahay buu ka hadlaysa. Su-aasha koowaad siim waa su-aasha marka iyo jiim buu noogu kala qoray, siin oo su-aala iyo jiim oo jawaab ah. Limaada khalaqana allah, limaada sababkeebuu khalaqana allahu ilaahay noo abuuray? Jawaab: khalaqanaa wuuna abuuray alla noo abuuray linacbudahu inaanu caabudno, walaa nushrika bihi shay-an, walaa nushrika aanan la wadaajin bihi ilaahay shay-an cidna. Waddaliilu qowluhu tacaala fii suurati daariyaat, daliilna waxaa ah ilaahay qowlkiisa suuratu daariyaat uu ku sheegay wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Wamaa khalaqtu uma aanan abuurin aljinna jinka iyo walinsa insigaba ilaa liyacbuduuni, ee ilaa liyacbuduuni keliga inay caabudaan, liyuwaxiduuni wayufariduu liya alcibaada, inay anig keliya i caabudaan baan u abuuray. Saas wey. Oo waxaa weeye dad badanoo ilaahay caabudaa jira laakiin u sharig yeela. Mushrikiin badan baan ilaahay caabuda tiraad aan inkirayn, waan caabudayaaba ku dhih, laakiin wax kaluu la caabudaya, ama malag buu la caabuday, ama nebi, ama weli, ama sayid, ama sanam, wax un buu ku dari. Marka liyacbuduuni waxaa laga wadaa inay ii cibaadada ii khaalis yeelaan yaan u abuuray. Wa qowluhu wada daliilu ah qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Mucaad ibni Jabal, xaqullaahi cala alcibaad. Nebigu wuxuu yidhi xaqullah, xaqa alla uu ku leeyahay cala alcibaadi addoommada dushooda xaqa uu ku leeyahay waxaa weeye an yacbuduuhu alle inay caabudaan oo walaa yushrikuu aanay la wadaajin bihi ilaahay shay-an shayna, muttafaqun calayh. Xaqa alla uu nagu leeyahay waa maxay? Inaan keligii caabudno oo aanan u shariig yeelin. Waa fahamka asalka qofka muslimka uu ka fahmayo hadafkii ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Su-aasha labaad waxay tahay maa hiya alcibaada? Haddiiba cibaado naloo abuuray ilaahay keliya inaan caabudno, cibaadoy maxaa tahay marka? Maa hiya maxay tahay alcibaada, maxaa la dhahaa? Jawaab: alcibaadatu cibaadadu ismun magac weeye jaamicun kulminaya limaa yuxibuhu llah, limaa kii yuxibuhu llahu alla jeclaa, arrin alla jecel yahay oo min alaqwaali qowl ah iyo walafcaali ficil jirka laga sameeye ah. Qaarna waa afkii, qaarna waa ficil jismigii laga sameynayey. Ka ducaa'i sida baryadii iyo tuugmadii waa qowl, waasalaati iyo salaadii waa cibaado, iyaduna waa ficil, wadabxi gawrici, shayga inta xayawaanka la qabta la gowracayo waa ficil. Intaba waxaa ka sii horeeya qalbigii. Wa gayriha iyo kuwo kaleba ilahay in lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam, ina salaatii salaadayda wa nusukii gowracayga wa maxyaaya noloshayda wa mamaatii iyo geeridayduba lilaahi allay u sugnaadeenoo iska leh rabbi alcaalamiin, keligiisaa leh. Nusukii baa la fasiray, waxaa laga wadaa dabxii lilxayawaanaat, dabxii gowraca aan gowracayo xayawaanka bahaa'im sida geela iyo lo'da iyo ariga iyo xoolahaas la gowracanayo la qalayo ayaa la yidhaahdaa dabaaxa. Marka dabxigaan xayawaanka gowracayo waa nusuk marka ay cibaadada tahay, waana intaan soo marnay, waa un shantii sharciga ahayd, horena waan u sharaxnay. Shantaas diintu waa ammaantay, waana shanta keliya sharciga dabeexada. Waxaa weeye wanqalkii oo annaga u naqaano wanqal afkeenna waxaa lagu yihahda carabiyadda alcaqiiqa, Ilmuhu markay dhashaan la gowraco, nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad waa weliimadii, waa caruuska. Marka la aroosaya dadka muslimiinta inay wax qashaan, siduu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan ibni Cawf. Midka saddexaad waxaa weeye hadyiga oo qofka xajka aaday uu gowraco wey. Qofka xajkiisu uusan ahayn ifraadka ee ah qiiraanka ama mutamatica ah, labadaasba waxaa laga rabaa inuu dhiig daadiyo markuu Mino joogo maalinta sagaalaad wixii ka dambeeya, 10aadka, 11aadka iyo 12aadka waa hadyigii waay, waa ayaamu tashriiq baa loo yaqaana, hadyi baa la yidhahda. Waxaa laga rabaa inuu wax gowraco. Iyo carafada midda annaga u naqaan ama udxiya, qofkii aan xajka joogin ee meel kale adduunka jooga ee maalintaas udxiyada ay u timaado, salaada marka lasoo tukado ciidda kadib inuu gowraco, waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ajir badana laga helayo. Marka shanaadna lilaxam, iskii inuu u qasho asagu, ama marti ha u qalo, ama saaxiibadii ha u qalo, ama caruurtiisa ha u qasho, ama se marti ha u qalo, ama culamo saaxiibo u yimi soo booqda ha u qalo. Lilaxam baa le, cunto ahaan buu u qashay. Shantaasaan haynaa. Midka lixaad oo sharcigu ka aamusay waxaa weeye ninka ka ganacsanaya. Shareecadu ma xarimin, lamana ammaanina, ajar baa laga helayaa lama dhihin. Haddaan sharcigu xarimin oo Ilaahay iyo rasuulkiisu aanay ka hadal, yaa xarimi kara? Abadan. Lixdaas waxaan ahayn lama hayo. Marka guri baan u qalay iyo awoowo dhintay baan u qalay iyo abootan, qaarna shirki bay noqotaa, qaarna bidci bay noqotaa. Qaar shirki bay noqotaa marka weli loo qalo, ziyaaro laga dhigo, ama 8da Maars loo qalo, ka hor lagu xaflad taaquut dejiye loogu dabaaldegayo. 8da Maarso Minilik ba waxaa dejiyey ninkii la yidhaahdo, yaa dejiyey? Lenin, Vladimir Ivanovich Lenin, waa gaalkii shuuciga ahaa ee 1917kii marka taariikhda milaadiyada qabsaday waddanka Russia, ee aas-aasay dowladdii Russia, ee burburiyey boqortooyadii Russia. Ninkaasaa 8da Maars u aqoonsaday maalinta haweenka Ruushka, 1921dii buu sidaa u aqoonsaday. Markii dambena oo la sameeyey United Nationka, hadda waxaan loo yaqaan Qaramada Midoobay, 45kii oo dagaalkii labaad dhammaaday, Ruushkii baa soo qaaday, wuxuu hor keenay United Nationka, waa loo codeeyey. 8da Maars waxaa loo aqoonsaday maalin caalamiya oo haweenka adduunka ah. Sunnadiisi yay tahay marka? Waa sunnadii Lenin. Wa Lenin wuxuu dejiyey weya loona aqoonsaday. Idan marka annaga nooma aha. Maalintaa marka la gaaray baad xaflad samaysay, xoolana waad qashay, xoolihiina waa bakti, xafladduna waa xaflad shirkiyo. Taasoo kale midda laga hadlay maaha. Ama awowaad u gowracday, awowgaa sanadkii markuu soo wareegay waxaad tiri xilligii baa la gaaray awowo la xusi lahaa, annaga ducaan ka wadnaa duco. Intii uu dhalay oo dhan baa sima lacag laga soo aruurinaya, jifadii odag ka soo farcamay ayaa yani wixii firkiisa ah ayaa lacag laga soo aruurinaya, lacagtaasaa wax lagu xoolo lagu qalayaa, meeshaa la isugu imaanayaa. Waa dhaqanka jaahiliga wa wax uu islaamku qabo maaha, sunno nebina maaha calayhi salaatu wasalaam. Qof dhintay wax loo gowracana meel ay ka sugnaatay male. Haddii tacdiimu alamwaat laga wado oo odaygii lagu weyneynayo, ayaanta odaygii lama xusin, beeshii waxaa weeye abaarta hore hoos bay u socdaan, abaaraha ku dhacay, dagaaladii baa ka bixi waaye, awow waanan xusin, hadday saa tahay waaba shirki. Oo odaygiiba waxaa laga rajeynaya isagoo meyda ciddi inuu usoo duceeyo oo yidhaha markaa ciddii marka ay maarata barwaaqo gaarto, waa shirki. Mushrikiinta dhaqankoodana waa mid. Waxaa jira qof ahlu tawxiida lagu siri karo lasira xataa culimo badan ay qabaan. Qofka ilaa sadaqada waa la baneeyey, qofkii dhintay in wax loo sadaqayn karo. Markaasuu xoolo soo qaadaya, xoolihii buu gowracaya, qalaya, asagoo niyadiisu tahay sadaqo oo aan ninkaa dhintay ka wadin, wax taariikh ilaaliyana aanay jirin, sida tii awoowe lagu ilaalinayay, Shacbaan baa loo gowrici jiray iyo Rajab baa loo qali jiray aan la dhahayn. Ayadoo markaa is leedahay laftigaaga waa toosan tahay, waxaa lagu weydiinaya yaad uga dayanaysaa? Ilaa xoolo la qalo, aabbo loo qalo, sadaqaba aa ka wadatide, yaad uga dayanaysaa? Ma asxaabtii nebiga uga dayanaysaa? Waxaan ognahay asxaab badan oo ilmahoodu saxaabiyiin ahayen, muslimiin taabiciin ahaayeen ama saxaabo ahaayeen, aabbayaashood maxay uga qali waayeen? Aabbo waa u ducaynaya keliya, muxuu u dhihi waaye? Qaar waxaan ognahay aabbayaashood dagaalkii fitnada uu galay, Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo saxaabi soo maaha, xuruubulfitna buu galay.
Camar bin Alcaas sidoo kale wuxuu ka tegay wiil la yidhahda Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas oo caalim ah. Muxuu ugu qali waayey odagii? Khasab waxyaabo kale wuu sameeyey oo odagu ugu ducaynayay, laakiin muxuu xoolo u qali waayey? Idan wax sugnaaday maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nool saxaabo dhimatay baa jira. Waxaa ka mid a Cuthmaan ibni Madcuun baa ka mid a, waa ninkii ugu horreeyey muhaajirka ee ku dhintay magaalada Madiina. Waxaa ka mid a xaaskiisii Khadiijatu bintu Khuwaylid radia allahu canha. Waxaa ka mid a xaaskiisii kale Zaynabata bintu Khuzayma, ma aha Zaynab bintu Jaxsh, Zaynabata bintu Khuzayma isagoo nool bay dhimatay. Ma maqashee Nebi Maxamed oo inta qalay u sadaqeeyey? Abadan ma jirto. Laakiin meesha ay inxiraafka ka raadiyaan ahlu shirkigu si ay awliyadooda qiil ugu helaan, waxay yidhaahdaan Nebi Maxamed intuu qalay ayuu Khadiijo qaraabadeeda u qaybiyey. Ma Khadiijo u qalay sala allahu alayh wasalam? Maya, udxiyu qalay, udxiyu qalay. Markii udxiyadeeda hilibkii udxiyada waa la qaybiya, waad ogtihiin, hilibkiibuu qaybiyey, laakiin wuxuu usii qaybiyey sii siiyey Khadiijo qaraabadeedii iyo saaxiibadeedii. Laakiin Khadiijo uma gawracin. Khadiijo loo gawraco waa wixii lala dagaalamayeyba, tii nabigu la dagaalamayey wey. Markaasay nabiga u tiiriya. Nin saaxiibka waxaan xasuustaa qole ay doodayeen ay qaraabo yihiin, ay rabaan inay ku qalqaaliyaan awowo in wax loo qali karo. Sadaqan ka wadnaa, nabigaba wuxuu u qalay dheheen Khadiijo. Waa maakiriin, way garanayaan. Markaasuu cilmi buu lahaa, wuxuu yidhi ma Khadiijo u qalay mase udxiya ahayd? Kaasay ka aamuseen, way garanayaan. Marka uu fahmay, marka warkii waa laga xiraya. Idan yaani acdaa Allah marnaba idiin qarin makhluuq wax loo qalay oo dhintay ama nebiga ka sugnaa ama saxaabada ka sugnaaday haddii la hayo cala asamca waltaaca, qofka u horeeyo raacayaa noqonaya. Haddaan lahayn maba lahaye. Sadaqan ka wata haddaad tiraahdo waa lagu weydiinaya, uga dayanaysaa. Haddaad qoladii ka khayr badan tahay saxaabadii iyo taabiciintan adaa sheegaya. Sheikh baa yidhi falaa ba'sa bihi buu yii, falaa ba'sa bihi waan dhihi karaa anigu, waa la iska yidhi laakiin waa lagu qabsan. Waxaan xaggee ka keentay arrintan? Ilaa gawrac cibaadu ahaa, soo ma ahayn? Markii marka sadaqaad ka waday, dad baa isugu keentay, awow ama aabba ama habaryar ama hooyaad ku sadaqaysanaysay, yaad kaga dayanaysaa. Haddaadan cidna hayn marka Ilahay uga baq. Waddo badan oo qofka loogu sadaqayn karaa jira. Hadduuba ahaa qofka dhintay muwaxid, mushrik dhintay war ma leh. Alla u naxariista xataa afkama dhigi karti haddaad Ilahay rumaysa. Ilaah ninkii odaygaa cafi xataa adoo shirki ku og abadan. Maxaa yeele waa la diiday, waana soo marnay nabiga oo loo diiday waalidkii calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi asagoo xadiisulqudsi ka hadlaya, allaa yidhi, alla wuxuu yidhi buu yidhi nabigu: wamaa taqaraba ilaya cabdii, wamaa taqaraba iguma soo dhowaado, ilaya aniga xaggayga, cabdii addoonkaygu, bishayin shay axabba ilaya aan ka jecelahay mima iftaradtuhu calayhi wixii aan ku farad yeelay, mima kii iftaradtuhu aan ku farad yeelay caleyhi dushiisa. Yacni waxaan ku farad yeelay waxaan ka jecelahay ma jiraan waa oo addoonkaygu igu soo dhowaado. Waxaa ku xigta marka nawaafil. Marka hore faradkii baad la imanaysaa, kadibna wixii kale aan farad kugu ahayno rabbiga aad ku raaligelinaysa, salaado sunnaa, soon sunnaa, sadaqo fara badan oo aan markaas waajib kugu ahayn adigu Ilahay dartii ula baxayso, badinayso. Waa xadiisu qudsi oo Bukhaari ku sugan. Marka waa cibaado, waxaan ka hadlaynaa cibaadadii. Cibaadada waxaa ugu muhiimsan wixii lagugu farad yeelay iyo kadib wixii dambe ood la timaado oo nawaafila. Ilaahayna waa jecel yahay addoonkiisa mukhliskaana waa ka aqbalaa. Kayfa nacbud Allah? Ilaahay sidee baanu u caabudaynaa? Kayfiyadee waay, sidee u caabudaynaa sidii nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtu waxay noqonaysaa kamaa amarana allahu warasuuluh, kamaa sidii amarana allahu allana amray iyo warasuuluhu rasuulkiisu ayna amreen. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula. Kuwa alle iyo rasuul rumeeyo mu'miniinoo ilaahay ateecayo, alla adeeca, atiicu allah. Iimaankan aad sheegateen ka run sheego. Wa atiicuu rasuula, nabigana ateeca. Walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiinina baatil ha buray ha ka dhigina. Walaa tubtiluu, adinku ha iska burinina, acmaalakum camaladiina. Oo taacadii rasuulka oo la khilaafo maxay burinaysaa? Camalkii. Ilaahay taacadiisa oo la khilaafona camalkii ay burinaysaa. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: man camila camalan, ninkii camal sameeya, camalkaasoo laysa calayhi, laysa aan ahayn, caleyhi camalkaa dushiisa, amrunaa amarkanaga, Wixii annagu aanan amrin, Ilahay rasuulkiisu aan amrin wey, fa huwa camalkaasu raddun, waa la celinaya. Ama fa huwa haddii loo idaafeeyo qofkaas waa marduudun caleyhi, raddun waa la reebay, waa la celinaya, lama ogola camalkaas, Ilahay ma aqbalayo. Ey waxaa laga wadaa hayru maqbuulin, la aqbali maayo. Ilaah iyo rasuulkiisu waxaanay amrin ninkii cibaado ka dhigta oo camal ahaan ula yimaada, Ilaahay baa ku raalligeliya sida isagu uu malaynaye, Ilaahay ma aqbalayo. Bilmatel afar ragcadood baa nala ku farad yeelay muslimiinta salaada duhur ama casar. Anoo Ilahay inaan raalligeliyo rabaan shan ka dhigay. Waxaan idhi soo camal badan maaha, Ilaahayna camalka waa jecel yahay, shan baan ka dhigay. Shan yaa i amray? Ilaahayna ma amrin, rasuulkuna ma amrin, ma la aqbalaya? Shan salaadood baan tukaday, Qur'aan baana akhriyay, ka warrama? Lama aqbalayo, maadaama waddo khalad ay tahay. Waan rukuucay, rukuucdii baan Faatixa ku akhriyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim, markaan rukuucsanahay baan akhriyey. Markii meeshii markii hore la taagnaana waxaan soo kusoo tasbiix baan ku tasbiixsanaya bes, subxaana rabbiy alcadiim, subxaana rabbiy alcadiim markaan taagnaa. Markaan rukuucana Qur'aan baan akhriyey. Soo bilcagsi maaha, ma tukada, waa la ogyahay soo inaan la aqbalayn. Anoo weliba garanaya, qofkaan garanayn oo salaada islaamka ku cusub waxyaaba loo ogolaaday baa jira. Intuu faatixada ka baranayo waan soo waxaan u tegi doonaa ama inaan soo marna laga yaaba, kitaabaan hore u akrinay. Marka in qofku uu raaco nebigaa shardiga, waana midii hadda aan isweydeynayna, yaa uga dayanaysa, yaa ku haysata, yaa uga dayanaysa. Hal nacbud Allaha, alla ma caabudaynaa, khawfan wa tamacan, khawfan annagoo cabsanayna oo cadaabkiisa ka baqayna, wa tamacan rajaynayna oo damac ka qabna Ilaahay raxmadiisa subxaanahu wa tacaala. Jawaabtu waxa way nacam, haa, nacbuduhu waan caabudaynaa, hu oo alla ah, kadalika sidaasaanu ku caabudaynaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, yasifu asagoo tilmaamaya almu'miniina, mu'miniinta sifaynaya, wuxuu yidhi oo tilmaamaya, yadcuuna rabbahum, rabbigooday tuugaan oo baryaan, khawfan iyagoo ka baqaya cadaabkiisa, wa tamacan rajaynaya raxmaddiisa. Dhexdhexaad waa, khawf keliyana kuma tegin sida khawaarijta, tamac keliyana kuma tegin sida murji'ada. Khawaarijta waxaa meelaha qaar loo yaqaanaa alwaciidiya. Waciid waxaa weeye aayadaha goodiga oo cadaab keliya ka hadlaya qaateen bas, tii raxmadda iyo Ilaahay naxariistiisa ana maba aanay fiirin. Murji'adana waxaa la yidhaahdaa iyagana raxmaddii keliyay qaateen, waxay iloobeen Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Mu'minka marka salafu saalix waddadooda raacay, firqatu naajiya raacay, yacni adaa'ifatu mansuura raacay, Xisbullah raacay, seeba alla u caabudaya? Khawfan wa tamacan, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Dhexdaasaa laskala rabaa. Ilahay wuxuu yidhi, aayad buu isugu keenay labadiisa sifo uu leeyahay, midna ciqaabka, midna raxmadda. Nabi cibaadii inii ana algafuur araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Qofku inuu isdhigtaa la diidaya, inuu yidhaha Ilaah waa gafuur raxiim, inuu cadaabaan ka magangelaya iskana seexdo oo uusan camal la iman, iyo oo isdhigto Ilaahay raxmaddiisii iska tala saarto bes, cadaabkiisina uusan ka baqin, waa waddada irjaaga. In cadaabka keliya intuu ka baqo iska ololo gariya, Ilaahay raxmaddiisa iloobana lama rabo. Oo waxaad arkaysaa nabigu amraya, markaad dhimanaysaan malaha aad Ilaahay ka qabtaan wanaajiya. Marka naftu qofku kasii dhacayso, Ilaahay waxaad ka rajaysaa wax fiican, janno, raxmad, soo dhoweyn, adoo saa ka rajaynaya nafta lagaa qaado. Maxaa yeele xadiidkiiba ahaa nabigu yihi calayhi isalaatu wasalaam, xadiis saxiixa wa, man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah. Ninkii Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Ilaahay la kulankiisu jeclaanaya. Waman kariha liqaa'a Allah, yani ninkii iska naca Ilaahay la kulankiisa, kariha Allahu liqaa'ah, Ilaahayna wuxuu nacaya inuu la kulmo, Allana wuu nacaya. Markaasay Caaisha weydiisay, yaa Rasuula Allah, karihada a sheegayso annagoo dhan geerida miyaa ka wadaa? Kullanaa nakrahu lmowt, annagoo dhan geerida waa nacabna. Saas maahan buu yidhi yaa Caaisha, laakiin mu'minka marka loo yimaado oo malaggii nafta ka qaadaya u yimaado oo raxmaddii iyo jannadii iyo booska alla uu kulaha agtiisa la tuso, wuxuu jeclaanayaa Ilahay inuu la kulmo, waa hiloobaya, hilow baa qaaday. Markaasa Allana wuxuu jeclaanaya inuu la kulmo.
Dhaalimkii ama mushrigii ama faajirkiina marka nafta laga qaadayo la tusaya meeshuu degayo iyo ciqaab iyo cara Rabbiga u caraysan, naftaada la leeyahay u soo bax, Rabbi kuu caraysan. Markaase la kulanka Ilaahay buu nacaya, Ilaahayna la kulankiisu nacaya subxaanahu wa tacaala. Cadaab baa loo jiidaya. Marka saasaa laga wadaa. Marka dhanigeenna aan ka qabna Ilaahay aan wanaajino, annagoo wanaajinay dhanigii oo rajo fiican ka qabna, haddana cadaabkiisi waa inaanan hilmaamin, weliba khaasatan zamankan la joogo oo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddu 73 firiiq bay u qaybsamaysaa, 72 naar bay gelaysaa. Ka warrama, waa saxiix. 72 naar bay gelaysaa. Haddii la yidhi maantoo kale waa maalinta ugu baqdin badanba, ugu raadin badan meesha inaan ku toosno. Marka waa in baaritaankaaga iyo isku dayga Ilahay wixii lagu raaligelin lahaa aada badiso si aad u ogaato waddadii firqatu naajiya. Meesha hadda aan ka hadlayno murji'aan aan ku inkirnay, khawaarijna aan ku inkirnay, muctasilina aan ku inkirnay, meel ka fiican haddaan garanayo waa aadi lahaa. Laakiin waxaan rumaysnahay cala alxaq inaan ku taagannaha biidni illahi jala wacala. Waa 72daas waxay ka hadlayaan bu ka hadlayaan waa ahwaa mushrikiin ma aha, waa mubtadica, waa ahlulbidic, waa muctasila, waa khawaarij, waa qadariya qaybaheeda la jabariyada, waa jahmiyada qaybteeda jahmiyada oo bidcada ku jirta, kuwa gaalaa jira, qadariyana kuwa gaalaa jira. Waxaasoo dhan in laga badbaado oo la helo waddadii Nebi Maxamed iyo asxaabtiis calayhi salaatu wasalaam. Fahamkaas haddaan hayno Ilaahay nagu toosiyo waa liibaanay. Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu toosiyo manhaj salaf saalix asxaabi rasuuli illahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: as'alu Allaha, Ilaahay baan weydiisanayaa, aljannata, jannaan alla weydiisanaya, wa acuudu, waan magan gelayaa, bihi allaan ka magan gelayaa, min annaar, Ilaahay naar baan ka magan gelayaa, jannana waan weydiisanayaa yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa Nebi Maxamed, wuu og yahay in loo naxariisanayo, wuu og yahay janno inuu leeyahay, soo ma? Haddana Ilaahay cadaab buu ka magan gelaya. Wuxuuna barayaa sala allahu calayhi wasalama in Ilaahay cadaabkiisana aan ka magan galno, raxmaddiisana aan rajayno. Isagoo og oo huba inuu gelayo haddana janno gelayo ayuu naar ka magan gelaya, annagoona ogeynba ka warran meelaan aadayn. Marka waa muhiim jiddan. As'alu Allah, asagoo habeenkii Ilahay baan janno weydiisanaya buu lehy sal allahu alay wasalam, waxaana ka magangelaya cadaabkiisa. Habeenkii markuu istaago salaatuleylka, waxay ku tilmaamtay Caaisha mirjal xabadkiisa sida dheri dab saaran hinraagga ka yeeraya sala allahu alayh wasalam, sankiisa biyo kulul baa ka socda, cabsi Ilahay uu ka baqayo. Waxaan ahay buu yidhi qofka Ilaahay idinkuga cabsi badan, idinkuguna aqoon badan Allah sala allahu alayhi wasalam. Ninkii asaga ku dayanaya marka cadaabkana waa ka baqaya oo isma dhiganayo, raxmadda Ilaahayna waa rajaynayaa, oo cadaab keliya arrintiisa kusoo koobi maayo, cadaab ka baqid keliya. Su-aasha shanaad: maa huwa alixsaanu fi lcibaada? Maa huwa, maxaa laga wadaa alixsaan marka ixsaan lagu fasirayo, fi lcibaadati, cibaadada, ixsaanka xagga cibaadada muxuu yahay? Jawaab: alixsaan huwa waxaa weeye muraaqabat Allah tacaala fi lcibaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la socodka uu la socdo uu og yahay weeye, fi lcibaadati, cibaadada gudaheeda. Yacni Alla daqiiqad walba inuu kula socdo, ku ilaalinayo oo xogtaadoo dhan og yahay inaad og tahay. Ilahay waa raqiib, soo maaha? Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Nabiyullaahi Ciisa maalinta qiyaama maxkamadda marka la saaro wuxuu leeyahay: wa kuntu yani shahiidan calayhim maa dumtu fiihim, Ilaahu markhaati baan ku ahay dushooda intaan dhex joogay. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatay kadib, maxaa ku xiga? Kunta anta raqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Markaad i oofsatay wixii ka dambeeyey adaa ilaalinaya, xogtooda dhan adaa haya, wax walbana waad og tahay. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Qaala Allah, markaasu Alla wuxuu ku jawaabaya: hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Maanta waa maalintii ay anfacaysa kuwa runta sheegay runtooda. Runtuna waa maxay? Tawxiid, laa ilaaha ila Allah, alxaq, Ilaahay keliya oo la caabudo wey runta. Maalintaas kaasaa badbaadaya rabbigii keliya caabuda, Nabi Maxamedna raacay sala allahu alayhi wasalam.
Marka ixsaanka cibaadada marka lagu fasiro waxay noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raqiib yahay, ka warhayo, ilaalinaya addoonka filcibaadati, cibaadada gudaheeda. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alladii alla kii weeye yaraaka kuu jeeda nebiga ku arkaya xiina taquumu, markaad istaagayso ama aada toosayso, wa taqallubaka, gadgadoonkaagana wuu kuu jeedaa, fi saajidiina, kuwa sujuudaya adigoo ku dhex jira. Aayadda qaybtooda hore alla wuxuu ku leeyahay suuratu Shucaraa: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Watawakal, isku hallee, isku hallee nebigo tala saaro, cala alxayi, allaha nool, alladii laa yamuut, aan weligii dhimanayn, subxaanahu wa tacaala. Alladii allahaasoo yaraaka kuu jeeda oo ku arkaya xiina taquum, markaad toosayso, hurdada ka toosayso, ama aad markaad fadhiga ka kacayso. Wa taqallubaka, kuuna jeeda markaad gadgadoomayso, fi saajidiina, kuwa sujuudaya dhexdooda ku jira. Marka mar uu kaa maqan yahay, kaa mashquulsan yahay mala wey. Mar walba Allah waa ku arkaa. Annagaa seexanayna, annagaa hilmaamayna, annagaa haafiliin, annagaa addoommo ah, laakiin asagu subxaanahu wa tacaala mana seexdo, waxna ma halmaamo, wax walbana wuu arkaa subxaanahu wa tacaala. Bal wuxuu og yahay dhulka dhexdiisa waxa ku jira, wamaa taxta thara. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabiguna waxa uu yidhi, waa xadiidkii Malkuljibriil baa weydiiyey, islaam iyo iimaan iyo ixsaan buu weydiiyey. Ixsaan wuxuu ku fasiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, markay cibaadada tahay weeye, an tacbud Allaha, alla inaad u caabuddo, kaannaka, sidii adigoo, taraahu, alla arkaya, hu oo alla ah, sidii adoo arkaya inaad u caabuddo. Fain lam takun, haddii adigu aadan ahayn, fain lam takun waa la isku qabanaya. Fain lam takun, haddii aadan ahayn, adigu aadan ahayn, taraahu, mid isaga arkaya, fa inahu isaga yaraaka, kuu jeedo, ku arkaya. Allahu akbar. Ilaahay makhluuqu dhammaan wuu arkaa, asaga laakiin ma arkaan. Nabiyullaahi Muusa baa isku dayey Ilaahay inuu weydiisto inuu arko, soo ma? Rabbi arinii andur ilayk, Ilaahu iskaytus buu yidhi aan ku arke. Markuu la hadlay oo kitaabkii Towraa la baray, 40 cishaa la barayey, kitaabka Allah u qoray, Ilaahay baa baraya, toos buuna ula hadlayay Muusa calayhi salaam, toos bilaa waasita. Markaasuu yidhi: Ilaahu inaan ku arkaan rabaa. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: lan taraani, ima arkaysa adduunyada wa naafiyadaas lanta laga hadlay waa caalamka adduunka. Walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Buurtaas bal fiiri, hadday meesheeda buurtu iska sii fadhido waad arki doontaa. Adduunyada igu arkaysa haddii buurtaas ay sideeda sii ahaato. Falamaa tajallaa rabbahu liljabali jacalahu dakka. Ilaahay markuu isu bandhigo istusay buurtii, buurtii waa dhalaashay, waa qaraxday. Allahu akbar. Wa khara Muusaa saciqaa, Muuse waa dhacay isagoo suuxsan. Falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Markuu soo toosay uu yidhi: Ilaahu adaa nasahan, subxaanaka, adaa ceeb oo dhan ka hufan, subxaanaka, Ilaahu adaa nasahan, subxaanaka tubtu ilayk, waan kuu toobad keenay, waan kuu soo laabtay, wa ana awalu lmu'miniina, kuwa u hor rumaynayaan ahay, qofka u hor rumaynaya adduunka inaan lagugu arkayn. Ama aakhira Muctasiladaa diiday, Ahlusunna waljamaacana rabbigood inay arkayaan bay rumaysan yihiin. Yaa sheegay? Nabigaana baray calayhi salaatu wasalaam, axaadiid fara badan, mid iyo laba iyo saddex ka badan oo saxiixeynka iyo keyrkoodba ku sugan, oo nebigii rabbigiin baad arkaysaan sala allahu calayhi wasalam. Qur'aankana mafhuum baa ku jira laba aayadood. Aayad mid waxay leedahay wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, mafhuum weliba micnihiina wadata wey. Micnihii bay bedeleen Muctasilada, naadira waxay u bedeleen sugid alle la sugayo. Wejiye maalintaa waa ifayaan baa alla yidhi, rabbigoodayna eegayaan oo arkayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Taas markay ka doodeen baa marka Imaam Shaafici iyo culamo kale waxay u fasireen aayaddii kale oo suurat Mutafifiin ku jirtay, oo alla uu kaga hadlayo subxaanahu wa tacaala: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Aayaddaa mafhuum fiican baa ku jira. Inahum mushrikiinta iyo kafarada iyo kadaabiinta maalintaas qiyaame Ilaahay waa laga xijaabaya, ma arkayaan. Haddaanay kuwaan arkayn, yaa arkaya? Muminiinta. Xadiis saxiixa oo mid iyo laba iyo saddex ka badanna nebigu waa sheegay in maalinta qiyaamo Ilaahay wejigiisa la arkayo oo dadka muslimiinta ay rabbigood arkayaan subxaanahu wa tacaala.
Laakiin adduunyada maya. Waxaa laga doodaa nebiga habeenkii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ma arkay rabbigiis, waxaana xoog badan maya. Maxaa yeele laba saxaabi baa isku qabtay oo Ibnu Cabbaas iyo Caaisha. Caaisha waxay tihi ninkii yidhaahda rabbigiisuu arkay nebigu been buu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma arag. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi maya, wuu arkay, xagga qalbigu ka arkay. Afatumaaruunahu calaa maa yaraa buu ku fasiray. Ma waxaad ka doodaysaan oo ka buuq ka keenaysaan Ilaahay wuxuu tusay addoonkiisa oo arkay. Marka nebigaaba toos loo weydiiyey, hal ra'ayta rabbaka ya rasuula Allah? Abu Dar Alghafaari baan filaya saxaabiga weydiiyey, rabbigaa ma aragtay? Nuurun anaa ra'aahu, nuur way see loo arkaya. Idan inuu qalbiga ka arkay, qalbigu waa baab gaar, anna waxaan ka hadlaynaa ra'y alcayn, soo maa? Ra'y alcayn marka waxaa xoog badan inaan la arag, laakiin inuu codkiisa maqlay, toos u maqlay, malagiiba ka haray isagoo u tegey ayayna barayaan axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidrat lmuntaha Ilaahay kula hadlay nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, dabeedna uu ku soo farad yeelay shanta salaadood oo markii hore 50 ahaa oona laka khafiifiyey raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala darteed. Idan marka Ilaahay adduunyada laguma arkayo, laakiin aakhiro waa la arkaya. Mu'minka muxsinka ana Ilaahay wuxuu u caabudayaa sidii asagoo alla arkaya. Waa darajada ugu sarreyso alle lagu caabudo, ambiyada iyo saalixiintu ku caabudaan. Oo waxa weeye qof rumaysanba in loo jeedo daqiiqad walba waxba ma hadlaynayo, afkiisa iyo adinkiisa iyo wuxuu samayn lahaa o dhan ficila waa baqaya. Maxaa yeelay waa lagu arkaya, waa lagu arkaya. Bini aadamkan daciifkaa yaad arkaysaa marka uu qof bini aadanu kuu jeedo wax badan ma samaynaysa ood xumaanoo samayn lahayd, waa bashar makhluuq adoo kalea. Rabbulcaalamiin haddaad rumaysad ku qanacdo inuu mar walba ku eegayo, waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala laysa ka milihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Marka waa darajada ugu sarreysa ee muxsinku rabbigii ku caabudo, inaan rabbigan u caabudno kaana yani sida adigoo arkaya. Haddaana anagu arkayn maba arkayne, isagaana arkaya. Annagu ma arkayna, addunya kuma aragno, amaa aakhiro waa ku arkaynaa, waana ku khilaafaynaa. Muctasilada mu'miniintu way arkayaan, waan arkaynaa. Markaan leeyahay mu'miniintaan isku daray, waa mu'minna waanahay, soo maa? Laakiin Ilahay baan ka rajaynaa muslimiinta jannada galaysa inuu nagu daro. Maxaa yeelay haddaad janno isku xukunto waa khalad, soo maa? Ilahayna waxaan arki karaa ahlujanna, marka iskuma xukumin. Laakiin waxaan ka wadaa mu'miniintu waa arkayaan, mu'miniinta arkaysana Allah igu daro aniga iyo adinkaba. Marka waxaan baabkeenaan dambe bilaabi doonaa anwaacu tawxiid iyo wa fawaa'idih in sha Allahu tacaala. Sharax badan buu u baahan yahay iyo tawxiidka rububiyada iyo uluuhiyada iyo asmaa wa sifaat, si loola dagaalamo ashcariyadii iyo jahmiyadii ka been sheegay oo ka dooday, ama Ahlu Sunna Waljamaaca ugu gafay oo magacyo badan ugu bidxiyey oo yidhi tawxiidkii bay qaybiyeen bay dheheen. Tawxiidku waxaan u naqaanaa xaq Ilaahay leeyahay, xaq Ilaahay leeyahay weeye. Asagaa wuxuu u qaybsamay rububiya iyo uluuhiya iyo asmaa wa sifaat. Culamada markay saa u sharaxayeen waxay kula dagaalamayeen mushrikiinta rumaysan rububiyada laakiin uluuhiyada inkirsan. Nin rumaysan rabbigiisaa ku abuuray, rabbigiis inuu abuuray, rabbigii inuu quudinayo, rabbigii inuu caalamka leeyahay, intaa islaamnimadii maaha. Haddii intaa keliya loo dhaafi lahaa Abujahlba muslim buu ahaan lahaa, gaaladii kalena muslimiin bay ahaan, laakiin muslimiin kumay noqon. Maxaa yeelay Ilaahay baa abuuray, way rumaysnaayeen, cibaadada keligii siiyay diideen. Weliba inay caabudaan way ogolaayeen ee waxbay la caabudayeen. Marka keligii in la caabuday diideen ay gaalo ku noqdeen. Cubuudiyadii iyo uluuhiyadii bay diideenoo rububiyadii bay ogolaadeen. Asmaa wa sifaatna in la sharaxo waxaa lagula dagaalamaya kuwa asmaada Ilaahay ka been sheegay iyo sifaatkiisoo diiday Ilaahay carshiga inuu ka sarreeyo, Ilahay inuu habeen walba soo dego, Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka uu Qur'aanka ku sheegay ama nabigiisu sheegay ayay inkirayaan. Markaasaa sifaadka Ilaahay la bandhigaya, dadka la baraya, si aan loogu khaldamin, berri aan loogu khaldamin. Marka in sha Allahu tacaala waa xaq Ilaahay leeyahay alrububiya waluluhiya wa asmaa wasifaat. In sha Allahu tacala casharkeena noogu xigoo labaad ayaanan ku bilaaban doonaa biidni illahi jala wacala. Wa jazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.